Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Scholars. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatay YouTube-ka, soo dhaweeyaan kuleenahay walaal. YouTube-kani waa YouTube aan ugu soo gudbino dhalinta Soomaaliyeed deeqada ka jirta maanta dunida dacaladeeda. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago fariimo yar oo isoo gaaray, yar ay iisoo diraan Telegramka, inuu helay second newsletter. Second newsletter waxaa la dhahaa, haddaadan garanaynin, waxaa waa interview markii dadka loo wacay. Waxaa la warqadaas loo soo diray, waxaa la second newsletter, warqada labaad ee akhbaarta. Marka warqada koowaad waxaa waaye waa warqadii aad yacni ku ogaatay in aad guuleysatay. Warqadana waxaa warqadii interview. Marka wuxuuna quseeyaa barnaamijkan dadka oo DV 2022. Shalayto, I think shalay mise daraad ay ahayd, waxaa jiray in qolada DV lotteryga ay sheegtay in dadkii DV lotteryga 2022 dadki ah, yani in yani interviewgooda oo sida ugu dhaqsiya badan la marin doono oo processkooda zaaid uu u bilaabmay. Marka waxaan rabay inaa waxaa rabay yani warqadaas marka lagu soo dirayo interviewga taariikhdeeda ku qoran iyo waqtigaad gelaysa sidaa ku ogaan lahayd. Yarkan hadda wuxuu ii sheegay inuu yani second newsletterka u helay, interview loogu wacay. Ma garanay, Telegramku message igu soo diray, sidoo kale Telegram groupkeena message uu kusoo diray, igu dhahay: "Asalaamu calaykum ustaad, waxaan helay warqadii second newsletterka." Marka waxaa dhi: "Goormee heshay?" Shalay uu ii sheegay inuu helay. Email ahaanna muusan ku helin, email maysan usoo dirin. Asoo waxaa waay kuley oo meelaha baarbaaray ogaaday. Wuxuu ii sheegay inuu websitekan oo dvprogram.state.gov inuu ku ogaaday. Sidoo kale wuxuu uu ka fiiriyey, sidaa rajeynaya, websitekan. Marka waxaa rabaa inaa wax yar nii sheego. Warqadaas interview markii lagugu wacayo, yani maybe waxaa laga yaaba inay email kusoo diraan. Email ma laga yaaba inaysan kuusoo diri karin. Yarkan camal sidoo kale muxuu dhahay? Email ma la iisoo dirin oo waxay iisoo direen, uu dhahay, anoo meelaha yani systemka websiteyadooda baaraya ayaa information keen. Masala website koowaad uu ka helay wuxuu dvprogram.state.gov. Websitekan marka koowaad aad ka xariisanaysay websitekan ayuu ka helay. Websitekan markaa geshid, qeybtan oo aad leedahay "Entry status check instructions", meeshaas markaa imaadid, continue aa leedahay. Meeshaan ayuu meeshuu ka helay, I think. What happened? Alright, let's go. Markaa meeshaan ku dhufatid, ya meeshaan waxay gelin doontaa confirmation numberkaagi. Meeshaana gelinaysaa last namekaagi, sidoo kale meeshaana gelinaysaa iyo xilliga taariikhdaa dhalatay. Meeshaan numberkaana meeshaan ku qoreysaa, then submit aa leedahay. Waxaa ku ogaanaysaa in second newsletter, warqadda interviewga, inay ku taallay in kale. Meeshaan waa ku ogaan kartaa. Sidoo kaleeto siduu ii sheegay yarkan, meeshaan ayay ku ogaaduu dhahay. Marka waxaa ka heli doontaa meeshaan laba warqadan. Midii koodii oo ku ogaatay inaad ku guuleysatay DV lotteryga midaas, mise waxaa kaloo ku ogaani kartaa warqadda DV lotteryga ee second newsletter interviewga, labadaas mid. Marka meeshan sidoo kale control, maadaama email keli aadan yani aad sugi karin, laga yaabo inay systemkan ay soo geliyeen warqadaada. Marka maadaama adigana waqti uu kugu socdo, dad badanna ay jirta meesha, tartan badan uu jiro, marka chance-ka is dhaafinin, meelo badan fiiri, sida ku ogaani karta xogtaada baar ee ogow. Sidoo kale websitekan mar dhexdaas ayaa video ka sameeya jirta. Meeshaan waxay gelin doontaa numberkaaga, case numberkaaga meeshaan gelin doontaa oo ah masala 2022 AF 000 ayaa raacsan sooma. Zero zerogaas ka bixi, halaha kala raacsan geli. Masala 1450 aatay kasoo qaad. Waxaa leedahay marka 2022 AF 1234 camal, lambarka adaa garanay geli. Then lambarka inta ku qoran meeshaan geli, then submit dheh. Meeshaan marka maxaa ku ogaanaya? Marka meeshaan warqad second newsletter kuuma soo baxayso, laakiin waxaa kuu soo bixi doona meeshaan aa arki doontaa. Meesha hadda markaa gelisid, kasoo qaad dadka DV 2022 Baraaway, hadda meeshaan waxaa ku ogaani doontaa caseka meeshuu maray, xaaladuu joogo. Video waa ka samey, video hadaa daawadan qaybta linkiga hoose soo dhigi doonaa, daawo. Marka hadduu joogo masala NFC, NFC waxaa waaye waa xaaladda markaas wuxuu yaalaa casekaaga meel la dhahaa yani National Visa Center, NFC ayaa la dhahaa. Yani waxaa diyaar u tahay yani in interview lagugu waco. Marka interview markii lagugu waco, second newsletterkaaga Oo diyaar tahay. Marka meeshan systemka NFC meesha ku qoranta waxay isku bedelay ready. Yani ready hadday tahay, meeshan systemka ay gelisid case numberkaagi waxaan ay gelisid submit, ready ay kugu soo qoranta, micnaha waxaa waaye second newsletterkaaga waa yani interview lagu wac, diyaar u tahay in yani interview lagu marsiiyo. Sidoo kale iyadan waxay kamid tahay inaa yani aad lagugu wacay DV lotteryga. Marka labadan website sidoo kale ka wardoon mar walbo, sidaa kuu sheegay wadada marisa, mise emailkaaga. Emailkan sidoo kale la soco, muhiimuu ku yahay. Maalintii haddaa hal mar loo mar fiirin karti, iska fiiri, incase waxaa ay heshid oo akhbaar kaa farxisa. Marka halahaasaa rab inaan idin la wadaago dhammaan dadkii DV lottery 2022 sanadkan. Waxaa rajeynaya inay chance badan heli doonaan, yani interview badan la marsiini doono. Marka dhammaantiin guuli ayaan idin wada rajeyn doonaa. Dadka sanadka kale sugi doona, yani natiijooyinka hadda sugayan, iyagana sidoo kaleeto guul ayaa idin rajeyn doona. Videoga intaana ku keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.